Maya, yahuud iyo nasaaro mushrikiin ma aha. Waa sidee? Saan waad ka roonaa jirteen, waa sidee? Culimadii aaway? Jamaacadu culumay laheede. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yahuud iyo nasaaro mushrikiin ma aha. Mushrikiin dad gooni baa la yidhaha. Qur-aanka ma akrinina miya? Mushrikiin dad gooni baa la yidhaha oo carab ka mid aho ummiyiin ayay u yaqaaniinba, way yasi jireenba. Nimankaasi ummiyiin ayaa la yidhaaho, Allah ma yaqaanin ayay dhihi jireen. Nimanka culummada ah oo Allah yaqaano waxay ahaayeen yahuud iyo nasaaro. Marka ahlu kitaab baa la yidhaha iyaga. Gaalo kor way ka wada yihiin oo mushrikiintu waa gaalo, yahuud iyo nasaarana waa gaalo, laakiin gaalnimadaa kala duwan oo kala qaybo aho Ilaahay qur-aanka qaybo ugu yeelay. Marka iyagu waa kufaar baa la yidhaha. Nabiyullaahi Maxamed bay ku kufriyeen, diinta islaamkay ku kufriyeen. Laakiin mushrikiintu way ka sii xag jiraan iyagu, oo waa salka ugu dambeeya gaalada. Mushrikiin kuwa ugu fog baa la yidhaha gaalada, oo waxdaaniyada Allah, daatada Allah inay mid tahay ayay iyagu diidan yihiinba oo inkirayaan. Wajacaluu lahu min cibaadihi jus-an kuwa la yidhi waayo. Suuratu qul huwallaah oo dhan waxa ay ka soo degtay waa mushrikiinta. Marka inaad meesha la soo istaagtaan dad waxdaaniyada Allah diidan ma jiraan inaad tidhaahdaan ceeb weeye, iyadoo suuratu qul huwallah ay qur-aanka ku jirto. Suurad dhan maa tilmaamaysa dadkaas. Marka suuraddaasi ma baadil baa loo soo dejiyey? May, ee suuraddaas waxaa loo soo dejiyey waxaa jiro dad aaminsanaay in waxdaaniyada Allah aysan mid ahayn. Waxa la fahmo insha Allah. Culamadu dadka ha baraarujiyaan, waa la kala roon yihiin.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaa jirta qaacido ku taalla usuulu fiqiga oo la yidhaahdo laa yajuusu ta'khiiru albayaani can waqti alxaaja. Macnaheeduna yahay laa yajuusu ma bannaana ta'khiiru albayaani, caddeynta in dib loo dhigo ma bannaana, can waqti alxaaja, xilliga loo baahan yahay. Haddaay waxaan dib u dhigayay niqaash baa socday, wadahadal iyo munaawasha u socotay. Walaalka ay u qoran tahay kafaanii faqran an yacni an akuuna cabdan lilaahi, hadal macnihiisu yahay, iyo Qaasim baa niqaash u socday. Marka wataan dhahnay hoogaa bal ha loo kaadiyo. Hadda niqaashka waa yara istaagay, waa la kala mashquulay baa laga yaabaa. Marka shubhadan ilaa caawa inay dhex taallo oo dadku ay sii dhegaystaan oo markaas dadka qaar caamada ay run moodaan waa arrin macnaha wanaagsaneen. Waxaan isku dayayaa hal iyo laba inaan ka idhaahdo insha allahu tacaala. Shubhada aan sheegayana waa ahlu kitaabku mushrikiin ma aha. Ahlu kitaabku mushrikiin ma aha, bimacnaa shirka ma samaynin, alla uma shariig yeelin, gaalo waa la dhihi karaa, laakiin mushrikiin lama dhihi karo. Hadalka ah baan rabaa inaan ka daba tago oo aan caddeeyo baadilnimadiisa insha allahu tacaala. Bismillaah. Aljamaaca alislaamiya waxyaabaha muqararaadkeeda ku qoran oo ilmaha 8 jirada iyo 7 jirada iyo 9 jirada iyo 10 jirada la baro waxaa ka mid a su-aalahan soo socda. Su-aalahaas waxa waaye: ma daliilu, maxaa u daliila, calaa ana ahla alkitaab, ahlu kitaabka in ay waqacuu ku dhaceen fii shirki alictiqaad walitibaac? Waxaa kaloo su-aashu ku xigta ah, weliba kitaabka Duruus fi Tawxiid oo kutubta u horeeya ah oo moogta aljamaca alislaamiya ay u adeegsato dacwadoodii ah ayaa su-aalihiis ay ka mid yahay su-aalahaas macnaha. Waxaa kaloo ka mid ah su-aasha ku xigta: ma daliilu calaa ana mushriki alcarab waqacuu fi shirki alictiqaad walitibaac? Labadaas su-aalba waa laga jawaabaa, habeen maalin baa laga jawaabaa, rijaalan wa nisaa'an, sagiiran wa kabiiran. Aljamaca alislaamiya waa yaqaanaan jawaabteedii, waa la garanayaa, adiladeedana waa la garanayaa macnaha. Marka maadaama hadda uu ka qanacsan yahay mushrikiinta wathaniyiinta in mushrikiin la dhihi karo, laakiin ahlu kitaabka inay shirkul ictiqaad itibaac inay ku dhaceen uu dood ka qabo oo mushrikiin maba ahan buu leeyahay, kuwaasaan marka tarkiiska saarayaa oon ku hormarayaa, kuwii kalese iyagu laftigooda waxun baa ka ishaari doonaa. Masalada ma daliilu calaa ana ahla alkitaab waqacuu fi shirki alictiqaad walitibaac markii laga hadlayo, Adilada loo soo qaato waxaa ka mid a ahlu kitaabka inay Ilaahay subxana wa taala uu ku tilmaamay in culammadooda iyo ruhbaantooda ay ka dhigteen arbaab min duuni illaahi, bimacnaa inay caabudeen. Haddii aad maqshid dad baa arbaab samaystay, shirka meel kale kaama jira, waa yaallaa. Arbaabtu waa kuwa la caabudo, cibaado la siiya waay. Cibaadadaas marka noocee ahayd haddii laisweydiiyo, cibaadada culammada iyo ruhbaanta la siiyey waxay ahayd daacaday ahayd. Nabigaana ku fasiray sala allahu caleyhi wasalam xadiidkii Caday binu Xaatim markii nabigu uu ku dul akhriyay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah, oo macnaheedu iyo culammadooda iyo suufiyadooda arbaab ka dhigteen alla sokadii. Caday wuxuu yidhi lasnaa nacbuduhum yaa rasuul Allah. Wuxuu gartay aayaddaas inay sheegayso in la caabuday culimmada iyo axbaarta, bimacnaa in shirki la sameeyey. Marka lasnaa nacbuduhum yaa rasuul Allah ayuu la soo booday. Nabigana waa fahamsiiyey. Alaysa yuxiluuna, soo idin ma xalaaleeyaan, maa xarama Allah, waa ilaah idinka xarimay, sow ma xalaashataan? Sow idinka xarimaan waxa la idin xalaaleeyey, sow ma xarimataan oo idinkuna xaaraan soo kama dhigataan? Qaala balaa buu yidhi, haa taa waa jirtaa ilaa rasuulka allow, taa waa jirtaa. Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam marka fatilka cibaadatuhum iyaahum, cibaadada la sheegaya taasa waa la caabuday, bimacnaa shirkaad samayseen waay. Allah baa ku xukumay inay shirki sameeyeen, oo aayadda waxaa lagu soo gebagebeeyey wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbuduu ilaaha waaxidan, inay hal ilaah caabudeen mooyaane wax kale lama amrin. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa isaga mooyaane oo Allah ah, subxaanahu camaa yushrikuun. Aayadda waxaa lagu soo gebagabeeyey ahlu kitaabku inay shirki sameeyeen, rasuulkuna wuxuu ku fasiray inay cibaadatu khayrillaahi galeen. Fa tilka cibaadatuhum buu leeyay nabiga sal ly slam. Aayadda iyo xadiiska waxay daliil u yihiin nimanku inay shirka sameeyeen, weliba shirkul itibaac inay sameeyeen. Ictiqaadka inay sameeyeenna waxaa loo soo qaataa isla aayadda waxaa ku jira walmasiixa bna Maryama bay rabbi ka dhigteen, shirkul ictiqaad waay. Cuseyrna waa baryeen, aayad kale sii caddaysay, waqaalat alyahuudu Cusayru bnullah waqaalat annasaara almasiixu bnullah bay yidhahdeen. Macnaa ilahay baa u sharig yeeleen. Yacni qolo walba kuwana Ciise ayay caabudeen, kuwana Cuseyr bay caabudeen, shirkul ictiqaadka xaggiis. Ama itibaaca kuwana axbaar bay raaceen, kuwana ruhbaan bay raaceen, macnaa taxliil iyo taxriim bayna ku raaceen oo daaca ah. Fa tilka cibaadatuhum nabigaa ku fasiray. Xadiiska ay aayadda horta waa daliil radinaya shubhadan uu Qaasim afuufay oo sheegaysa dadka inaysan mushrikiin ahayn. Mushrikiin inay yihiin baa naska aayaddana ku cad, xadiiskana ku cad. Waxaa kaloo u daliila ahlu kitaabku mushrikiintiiba waxay yidhaahdeen Moxamed annaga yaa fiican. Ahlu kitaabka niman kitaab haystay ahaayeen, waa garanayeen dadka wathaniyiinta inay baadiyeysan yihiin oo asnaam ay u qoran tahay oo aysan kitaab lahayn oo ay nebi raacsan yihiin jirin, nebi mogtahay ay raacayaan inaysan jirin, laa kitaab walaa nebi. Walidaalika indha adeeg iyo alla ka baqid la'aan iyo madax adeeg iyo kitmaanul cilmi darteed ba waxay yidhaahdeen markii ay weydiiyeen aniga Maxamed yaa fiican, weliba anagoo Beytullaahi alxaraam joogna oo xujaajtii cunno siinayna oo cabitaan siinayna oo dawaafayna oo xajanayna oo talbiyeysanayna oo carafa tegayna oo saa yeelayna oo saa yeelayna oo saa yeelayna, cibaadaadkaasoo dhan anagoo samaynayn oo alla ugu dhowaanayn,